Ilaahay subxaana wa tacaala mahadna maanta iskale, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan, isugu keenkeenay masaajidkan annagoo ka tashanayna arrimaheena diinta. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culummada martida inoo ah oo ina soo ajiibay, oo qaarkood meelo dhaadheer ay ka yimaadeen oo waddanka bannaankiisa ah, mashaayikhda uu hogaaminayo Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha, oo waxa weeye hadde markii dacwo iyo diin iyo laga sheekaynayo aan ahayn magac qariib ah ama magac lala yaabo aan ahayn, oo zamano dheer, waqti dheer, waxa weeye 50 sano iyo wax ka badan kusoo dhex jiray dacwada iyo khayrka iyo faafinteeda. Halakanna aan ahayn markii ugu horreysay uu inay soo hor fadhiista masaajidkan, markii labaad ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, farxadaan la soo koobi karin. Sheekha Ilaahay subxana wa tacaala cimriga Allah u dheereeyo, cimrigiisa Allah barakeeyo, coodka Allah u barakeeyo, carruurta Allah u barakeeyo, iyo culummada kale dhammaantood, ayagana dhammaantood Allah barakeeyo. Waa mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaya, haddee laa yashkuru Allaha man laa yashkur innaas baa la yidhiye, waxaan u mahad celinaynaa culummadii akhyaarta ahaa ee halkan dowladda ku haysay ee casharka akhrinaya. Annagu haddaan xoogaa waqtigii yar aan fadhinay, waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay dhibsanayaan oo waa nagu dheeraata ay leedahay. Rag baa 2 saacadood halkaan fadhinaya subax kasta, ayaga iyo carruurtu bil iyo bar ayse soo hor fadhiyeen. Dadka aanan ka aqoon, xoola aanan siin, carruurtan aan u keensan. Nimankaa marka iyagaahi de waa mahadsantihiin keliya inaan nidhaahno, intaa keliya inay naga gaarto, jazaakum Allahu khayran, aan u ducayno, wax wanaagsan weeye. Horta aad ayay u mahadsan yihiin mashaayiikhdii dowladda akhrinaysa. Intaa markaanu ka soo gudbo, waxaa kaloo aan u mahad celinayaa labadii guddi ee masaajidka Abubakar Asidiiq iyo masaajidka Dulqarnayn, labadii guddi ee guddiyaashooda, labada guddi oo runtii dalabato cilmiga ama ardada halkan joogta ka warhayay oo waxyaalaha howlaha yaryar oo biyahooda iyo gaarigooda iyo howlaha u hayay, aad iyo aad bay jawaa-istan hadda la qaybinayana bixinaya oo bixiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaanu leenahay hadde hawshaasi waa say u bilaabatay, sanadka dambe waa sii badin doonaayo 300 iyo 400 iyo baanu jecelnahay inay gaaraan. Jawaa-istana inaad soo badisaan baan rajaynaya. Hadde baasha hadday ma iqarisaa maaha, xoogaa xoogaa xagga u duudaa intaan dhammaysanayo. Waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa imaamka Masjid Cuthmaan, Sheekh Cabdicasiis, oo isaguna aad iyo aad dowladda si mugle uga qayb qaatay, hadduu dalabadiisa iyo ardadiisa keenidooda ay ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd shaqooyinka kale uu ka hayo, iyo Sheekh Cabdullaahi Faarax. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiintaas iyo mashaayikhdaasina.
Yaa tulaab alcilm, waxaa la isugu yimid caawa munaasabaddan ay ku saabsan tahay waxa weeye dhallinyaradan ama da'dan soo koraysa oo cilmigii qeyb ka mida qaatay in loogu tahniyadeeyo intii ay soo barteen, laguna dhiirogeliyo oo lagu booriyo inay sii kororsadaan, inta kale oo ka soo qayb gasha laftoodu khayrkaas aysan ka maqnaan. Runtii cilmiga, talabulcilm, waa shay aada u qiimo badan weeye. Qofka Ilaahay dartiis u dalbaana meel sare ayuu gaaraa, meel sare ayuu gaaraa. Cilmiga la ammaanay oo Qur'aanka iyo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam lagu ammaanay, asalku waa cilmiga sharciga weeye oo ku barahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku barahaya, rusushii ku barahaya, aakhiradaada ku barahaya. Cilmigaas ayaa la yidhaahdaa alcilmu sharci. Cilmigaas weeye cilmiga la ammaanay. Culumta kale iyaday tabac u tahay haddii qofku uu isticmaalo wixii naafica ahaa oo ummadda anfacahaya, naftiisana anfacahayay, iyada lafteedu waxa weeye cilmi fiican buu noqonaya. Cilmiga sharcigaa marka ood barateen iyo qofku sida uu meel sare ugu gaaro, laba mithaal baan soo qaadanaynaa. Mithaalka koowaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu rabay ama uu damcay inuu muujiyo abuna Aadam, aabbahani Aadam, Nebi Aadam, sharaftiisa inuu muujiyo.
Maxaa lagu muujiyey? Laguma muujin inuu qurxoon yahay, inuu xoog badan yahay, inuu xoolo leeyahay, laguma muujin. Ilaahay wuxuu ku muujiyey bilcilm. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Macnaheedu waxa weeye, haddii aabbaheen Aadam uu sharaf ku yeeshay oo sharaftiisa lagu muujiyey cilmiga sharciga ah, cilmi inuu yeeshay, annaguna waxaan sharaf ku yeelan karnaa oo ku soo kici karnaa oo dad oo maarata qiimo ku yeelan karnaa waxa weeye adduun iyo aakhiraba waa cilmigaas inaan baranno wey. Mithaalka labaad waxa weeye dadka ahlulcilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati buu ka dhigay. Wuxuu markhaati uga dhigay calaa waxdaaniyatihi, Ilaahay waaxidnimadiisa ayuu markhaati usoo qaatay. Waxaa lala simay markhaatigooda markhaatigii malaa'igta ayaa lala simay. Ilaahay muxuu yidhi? Shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni kelinimadiisa isagaa ka markhaati kacay, malaa'igtii baa ka markhaati kacday, ululcilmi dadka cilmiga u saaxiibkaahina waa ka markhaati kaceen. Waxay ku tusinaysaa taas yacni darajada ahlulcilmigu ay gaarahayaan iyo meesha ay gaareen, oo shahaadadoodii lala simay shahaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka markhaati kacay iyo malaa'igtii lala simay. Waa meel sare wey. Taa maxaa lagu gaaray? Cilmi baa lagu gaaray, waa ululcilm.
Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeye, aad baad nasiib u leedihiin dhalinyartan iyo ardaydan Ilaahay subxana wa tacala waafajiyey dowraadka noocan oo kale ah oo khayrka iyo wanaagga la barayo, oo la barayo kitaabkii Alleh iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laguna barayo fahamkii Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintu say u fahmeen loo barayo oo loo fahansiinayo. Dadka wax bartaay way badan yihiin, laakiin waxaa nasiib leh xaqiiqatan dadka aan sheegnay oo ah inay kitaabkii Alle baranayaan, sunnadii Nabiga baranayaan calayhi salaatu wasalaam, fahamkii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta atbaacu taabiciinna ay u fahmayaan, u qaadanayaan. Meel kasta lagama helo taas oo kale. Waxaan leeyahay marka naashi'ada iyo dalabatulcilmiga iyo waalidka guud ahaan Ilaahay uu subxaana wa tacaala nasiib uu siiyey dowraadka noocan oo kale ah, tan hadda Dulqarnayn ka socota ka dhacday iyo midda Shaykhayn ka dhacday iyo meelo kale oo Xaarxaar ay ka mid tahay iyo meelaha kale oo Ilaahay ugu qadarayba. Waxaan leenahay hanii'an lakum, bogaadin baa idinku sugnaatay khayrka iyo wanaagga nasiib baa u yeelateen. Waa inaad ka faaidaysataan khayrkaas oo kale. Awlaaddiini lagu barbaarinayo xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuquuqdii waalideynka iyo xuquuqdii jaarka iyo deriska iyo xuquuqdii saas oo kale macallimiinta iyo culimmadu ay ku lahaayeen iyo xuquuqdii mujtamaca dhan uu ku lahaa lagu barbaarinayo, oo naftoodana u badbaadaya, ummaddana ay ka badbaadayso, naftooda khayr u horkaci doona jiilasha soo socda, ummadahana ku hogaamin doona khayrkiiyo wanaagga iyo diintii Alleh.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay masaajidkan iyo juhdiga ka socda, dhallinyaradaas maasha Allah quruxda badan, culummadii soo abaabushay, gabdhihii iyo qof kastoo ka qayb qaatay, aad baa u mahadsantihi. Diintan waxay u baahan tahay qof walba inuu maal gashado, qof walbana gees ka mid uu ka qayb qaadan karaa, mid cilmi uga qayb qaataa, mid fikradda keenaa, mid tacmiirka laftigiisa. Masaajid waxaa camira oo fadhiista waa dad Ilaahay iyo aakhiro rumaysan. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Dhallinyaradaasoo wax la baro wax weyn weyn. Nebigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, nebiga sal Allahu alay slam, xadiidka aad garanaysaan, Abu Umaamata Albaahili, laba nin baa nebiga loo sheegay sal Allahu calayhi wasalam. Nebigu nina wuxuu ahaa nin iska caabida, nina wuxuu ahaa nin caalima. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabid, qofka cibaadaysta iyo qofka caalimka fadliga u dhaxeeya, ka fadlii calaa adnaakum, sida farqiga u dhaxeeya midkayn kugu hooseeyo maanta soo islaamay iyo aniga intaan isku jirna wey. Ina Allaha, Allah, wa malaa'ikatahu iyo malaa'igta, wa ahla samaawaadka wixii jooga, Iyo walardi, dhulka jooga, xata alnamlata fii juxriha, xataa mataqaanaa quraanyada oo ku jirta godkeeda, wa xata alxuuta fi lbaxri layusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayra. Waxay u ducaynahayaan oo ammaanahayaan dadka ummadda khayrka bara wey. Dadka xataa waxaa u ducaynaya xayawaankii yaryarka ahayo quraanyadii ka mid tahoo mallaygii ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala khayrkan qof walba waxa rabaa inuu ka qayb qaato oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uu ku sharafoobo. Qof walboo ka qayb qaatana Ilaahay waxba ka dayicmay. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camal. Aad bay aad baa u mahadsan tihiin dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay, aad buu u mahadsan yahay.
Ummaddan Soomaali ee muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu siiyey iyo waxyaalaha ay baaqiga ku tahay, ayadoo muddo dheer burbur iyo mashaakil fara badan ku jirta, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u baaqi yeelay dad ahlu cilmi ah iyo dad muxsiniin ah iyo dad ahlu khayr ah oo mar walba iska kaashanaya dhammaan waxa weeye wejiyada khayrka kala bedelan. Waxaan ognahay in hadda waxbarashadii xoogaa fasax ay gashay, isla markiiba maraakistii, dugsiyadii qur'aanka, macaahidii sharciga waxaa la nadaamiyey dowraadka cilmiga ah oo muddada kooban soconaya, oo runtii midhaha iyo faa'iidada ay leeyihiin marka la fiiriyo aad iyo aad ay u wen yihiin. Waxaa la arkay dad aan waxbarashada nasiib hore aanan u lahayn, marka ay culimmada ag fadhiisteen iyo dowraadka cilmiga sharciga ah go'aamaba ku qaatay inay toos cilmigooda usii wataan, fahmeenna khayrka iyo nuurka ku jira. Waxaan kusoo koobayaa marka walaala aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa inaan isku kaashanno khayrka. Qof walba dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay waa inuu qaataa, oo ah waalidka mar kasta uu maqlo xalqa cilmi ah, dowro sharci ah, macad diini ah, markas diini ah, suu uga qaybgeli lahaa ama uga qaybgelin lahaa carruurtiisa waa inuu ka fekeraa. Arrintaasi waxa weeye waa liibaantii adduunye iyo liibaantii aakhiro. Waa inuu garab istaagaa, waa inuu ka qayb qaataa. Cid kale oo uu ku hadlaynayo ma jirto. Culimmada khayr Allah siiya u tadxiyoonaysa, wakhtigooda u bixinaya, laga yaabo inay 10kii bilood oo hore soo shaqaynayeen oo macallimiin iyo maamulayaal ahaayeen, haddana inay hore haddana camalkii kale kusii darayaan. Adduunyada meel lagu nasta ma ahan, waa meel camal, waa shaqo. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu le: "Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa." Sidaa daraaddeed walaalayaal, insha Allahu tacaala iskaashiga wax weyn oo weyn oo weyn ayuu tarayaa. Bal intaan oo dalabatulcilmi oo laga keenay madaaris iyo macaahid kala duwan oo wiilal iyo gabdhaba leh, waxaa galay oo khayrka ah waa wax fara badan oo annagu aana garan karin. Waxaa saamaynta iyo raadka meesha ay gaari doonto waa wax annagu aana qiyaasi karin oo garan karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa gaarsiinaya kelimadda ka soo baxaysa dadka ahlucilmiga ah. Meeshii Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay ay gaarto ayuu gaarsiinayaa. Waxaa dhici karta khayr adigu aad kaalmaysay, aad ogeysiisay, aad ka qayb qaadatay, aad faafisay, aad kutubtii lagu gadi lahaa wax ka daabacday, gaarigii culummada qaadi lahaa aad ku caawisay, meel un aad ka soo gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu yeelo miisaankaaga xasanaadka oo anfac iyo khayr baaqi noqdo ay adduun iyo aakhiraba sii jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo. Marka insha Allah mar kasta oo aan khayrka maqalno dhammaan qaybihiisa kala duwan aan u nuglaano, isla markiina aan ka qayb qaadanno, aana isku kaashanno, waana midaan ku liibaanayno fi dunya walaakhira.
Runtii dhallinyaradan maanta waxay haystaan fursad aan annaga hore noo soo marin, dad badan aanan hore u soo marin ayay haystaan. Waxaa ka mid a fursaddaasi oo annaga aanana soo marin, Qur'aanka waana la baray, waanu baran jirnay Qur'aanka, laakiin Qur'aanka markayna la baraa macnihiisana lama bari jirin. Qur'aanka mujaradan xifdin jirnay, macnihiisana ma aanan garanayn, sababta dad cajaamaan ahayn. Laakiin maanta dadkii markii Qur'aanka la baro, macnihiisiina waa la baray, sunnadii nebigana waa la baray. Walaalayaal, waxay arrintaa ku timid waa nashrulcilmi, waay cilmigoo faafay waay. Marka waxa weeye, idaa dahara alcilmu fii baladin aw maxallah, hadduu ku bataa, ku daahiro, ku muuqdo oo mujtamaca tabaqaadkiisa uu ka muuqdaahi, qalla shar, sharta way yaraataa, khayrkuna waa fara bataa. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen khayrkana aan ka wada shaqayno, sharta baabi'inteedana aan ka dhex maaragtay ka wada shaqayno.
Ilmahana aanu ku dadaalna carruurteennii, waalidiintii in waa culummada way ka faa'iideeyeen maadaama iskuulka u xiran yahay inay intaa yartaa bal u wadaan, laakiin inuu waalidkii soo wado, masaajidka ku soo xiro, jamaacaadka oo hore u soo wato, la yimaado, habeenkii hurdada uu ka kiciyo, yidhaahdo salaatuleilkaada tuko, cibaadadii uu baro baa laga rabaa waalidka inuu soo wado, subuubta hore aanu buuxinno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeenna uu ka dhigo umma raashida, Ilaahay ka dhigo dad hanuunsan, qiyaada raashidana Ilaahay siiyo, madax raashida Ilaahay ha siiyo, annagana Allah na hanuuniyo dhammaanteen, awlaaddeenna Allah noo xifdiyo. Ilaahay waalidkii ka soo shaqeeyana barako iyo khayr Ilaahay ha ugu bedelo wanaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana khaatimo khayr qabta hana siiyo adduunka markaan ka tegeenno annagoo muslimiina Ilaahay hana oobsado.
Ilmaha haddaan la tarbiyayn waa dhibaato. Dadka waxaa rabaa culummadu dadka miyiga xilligu roob ku doo in lagu baxo. Arrintaasi waajibaad baa idinka saaran culummoy. Dadkaas wax lama barin, dadkaasu waa dhumeen, dadkaa xoolo xoolo wata weeye, dadkaa ha loo gurmado. Waxaan kusoo gabagabayn waxay tahay marka wax walba maxaa furowa nin walowba waaridow ilmaha iskuul baan geeyey, qur-aan buu u dhameeyey, oo hadduusan aqoon shuruud salaad, hadduusan aqooninba qur-aan ku maxay taraysa? Waxba tari mayso. Ilmaha waa lala sheekaystaa, ilmaha waa loo ramaa, ilmaha waxbaa loo sheegaa. Ilmaha saa malanaysaan ma aha, haddaydnaan waxbarin cid kalea waxbaraysa. Kow, innagu maxaanu nidhahnaa? Wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa goorma? Waa goorma? Maalinta hooyo doonaysid wey. Gabdhaha muxsiniinta hala guursado oo wax yaqaana. Gabdhaha rinjiga ismariyey oo hebla gabar cad baan soo arkay, waxba tari mayso. Gabdhaha muxsiniinta ahoo waxbartay oo beydka ilmaha waxbaraya oo ababinaya, gabdhaha hala guursado. Markii odagay wiilku iyo hooyadu ilmaha ay isu bedelaan, wax u sheegaan, waaniyaan, qofka waxuu baranaya. Waad garanaysaan qisadii Cumar radi Allahu canhu, ninkii ka soo dacday wiilkiisa uu yidhi maxaad bartay? Uu yidhi dameer buu qoray igu guri jiray, haddaana khaldanayn, oo yidhi haddaad dameer raacaysa marka maxaa ma garat. Marka ilmaha waxaa la baro oo adaabta ha la baro, oo dariiqa dadka isku caayaan ha laga daayo, oo inay qofka waalidka oo ka weyn kursiga oo kacaan oo yidhahaan adeer salaamu calaykum, qofka waxa weydiisto. Hadduu raba inaad meel u tilmaantid, haddaad mar kasta salaamu calaykum adeer, calaykum assalaam adeeroo meesha ii tilmaan, adeeroo gurigaa waa xaggee, adeeroo waxaasaan rabin, adeeroo telefoon ii dir. Laakiin maxaa ka horreysaa? Salaamu calaykum, abshi salaam, abshi salaam. Warkii waxaan kusukay waxay tahay, waxaan wadaa qayla dhaan culumoy, dadka miyiga jooga ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Xilliyada weliba roobku do-aan, raggii ganacsadii waa joogtaa, culummada gaari ha loo gado, culummadu ha tageen, dadka wax u soo sheegeen, war haddaad gaari weydaan ubooyinkiina biyo ku shubta, dadka ha la aado, ha lagu baxo.
U mahad celinayaa culimmadii ardayda tan soo diyaarisay, ka shaqaynaysay, markii horena wax baraysay, kadibna wakhtiga iskuulku xiran yahay oo iskuulladu xiraayeen dowladan u diyaarisay inay cilmiga ardayda uga faa'iideeyaan, iyo waalidiintii ka shaqaynayay dhammaantood waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, ajarkiina Allaha weyneeyo. Runtii waxaa halkaan uga mahad celinayaa oo kaleeto, anugu waalidiintan ka mid ahay, Sheekh Cabdiweli Urdo oo nagu caawiyey gaarigii baska ahaa oo ardaydan lagu soo qaadayey oo xafladda tan ee meesha waxbarashada lagu keenayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyo wiilkii darawalka ahaa oo gaariga waday oo hadda magaciisii aan iska hilmaamay, oo isaga laftigiisu tabarucaad ee ardayda ku keenayey, waa u mahad celinaya iyagana si gaar aan ugu mahad celinaya. Dhammaan ehelkii ka soo qayb qaatay, waalidiintii iyo culimmadii iyo dadkii maarata hawshaa ka qayb qaatay, mar labaad iyo mar saddexaad ba waa inii mahad celinayaa.
Annagu waxa weeye qof walbaba wuu ka qayb qaadan karaa, sida runtii rag hore hadda ka sharqamiyey. Ninkii cilmi le cilmi ahaan buu kaga qayb qaadan karaa, ninkii dhaqaalaha iyo dhaqaalaha buu kaga qayb qaadan karaa, ninkii fikrad iyo jaha iyo jaha buu kaga qayb qaadan karaa. Meeshan waxa weeye haddaynu iskaalmaysanno, waxa weye Ilaahay waxbuu ina siiyey oo wax weyn oo marka hore islaamnimada ugu weyn tahay Ilaahay ina siiyey, kadibna Ilaahay dhaqaaluhu ina siiyey. Ummad Soomaaliyeed haddaan nahay barwaaqaynu ku jirnaa, innagaa maarata barwaaqadii aan aad hoos ugu fiirin. Sida runtii Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay ayna ka dhigo oo barwaaqada Ilaahay siiyey oo dhulkooda barwaaqa ka faa'iidaysta oo diintoodana Maaragtay aad iyo aad u koryeela xaafadda hadda aynu joogno iyo xaafad walbaba, haddii xaafad walbaba ay xoogaa yar ku bixiyaan oo maaragtay oo dacwadda ay ku bixiyaan, lacagta meel kale dhigaa la waayi lahaa. Culimada noo timid oo meel fog nooga timid waa mahadsan yihiin. Ilaahay juhdiga ay soo bixiyeen iyo waqtiga ay soo bixiyeen Ilaahay ajara ka siiyo. Kuwii ummaddan yararkaa oo khayrka badano meesha wejigoodu muuqanayo waxbarayay oo juhdiga ku bixiyey, iyagana Ilaahay ajara ka siiyo, iyo awlaaddii maaragtay waalidiintii iyaguna garab taagnaa. Ilaahay maarata kulligeen subxaanahu wa tacaala ajrana ka siiyo.
Sidaad la socotaan, halkan dowraa ku dhammaatay oo lagu khatimay dhallinyaradeenii iyo awlaadeennii baana lagu khatima. Waxayna u baahan yihiin gacan ku hayn iyo ka warqabid mar walba joogto ah, lianna ilmaheennu waxa ay wax noo yihiin inta ay Alla ku xiran yihiin subxaanahu wa tacaala. Maalinkay xarigga Alla gooyaan waxba iskuma nihin. Waxay garanayaan xuquuqdeenna markay xaqa Alla subxaanahu wa tacaala gartaan. Marka qof kastoo waalida oon anugu ka mid ahay, waajib bayna ugu tahay inaan Alla subxaana wa tacaala ku xirno oo masaajida ku xirno oo uga warqabno. Waxaan xasuustaa berigii hore oon anagu ardada ahayn, waxbarashada waxaa ku fiicnaan jiray dhallinyarada ragga ah. Maanta dhallinyaradii waxaa waxbarashadii uga fiican iyo raggii oo dhanba dumarkii. Waxaad arkaysaa hooyooyin madaaris xaadiraya, toban toban ciyaal haysta oo qur-aankii baranaya, gabdhihii meel walba ayaga cilmigii la taagan, qur-aankii baranaya oo mutuuntii xifdinaya. Wiilashii khasab baan ku keennaa, waanu waayo in badan oo dhallinyaradana ka mid ah khasab baanu ku keennay, sababta waalid baan ahay, waa garan karaa. Marka dhankii dumarkii, raggii, odayaashii iyo raggii wax masaajidka inta yimaada darsiga tafsiirka ah xaadiraya waa farakutiris, bannaanadaan fadhinaa. Marka hawshaas waxaa moodaa marba dhinac bay u badan tahay. Kifadu maanta waxay jidhaa dhanka hablahay jidhaa, Allah barakeeyo. Horey baa loo sheegay, hooyooyin wax yaqaanaayey waxay soo saarayaan ubad wanaagsan, Ilaahay inoo barakeeyo. Hooyooyinkana waxaan kula dardaarmayaa fursadda aynu haysanno aynu caruurta uga faa'iidayno. Ilmaheennu inta ay Ilaahay yaqaanaan oo Alla ku xiran yihiin bay annagana na tixgelinayaan. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala ilmahaasi garto, muxuu garanayaa? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Meeshaan wanaagga iyo baarinimada ka raadinayno waa halkan wey. Ilmahaaga aynu ku dadaalno, aynu maal gashanno. Ilmaheennu waxa ugu wanaagsan oo aynu maalgelinayno waa carruurteenna. Waxayna ku maalgelinayno waxa weeye inaan masaajidda iyo duruusta iyo khayrka ku xirno.
Waxaan rabaa qaybinta jawaa'ista baanu geli doonaa. Waxaan rabaa wax yara inaan ku noqdo arrinkii ku saabsanaa dowladda. Maxaa xiga? Horta dowladdan ayaan horaan qabannay, dowro beri horey ahayd, haddana waa kala goyni, xoogaa baanu ka maqnay. Hadda middaan markaanu qabannay waxaanu islahayn tolow dadku see wax noqon doonaan, waa tijaabay ahayd. Wayna dhiiri gelisay runtii dadka yimid iyo ardada soo xaadiray iyo sida ay nashaadka u hayaan iyo waalidiinta iyo dhiirigelin baan ka helnay. Waxaa marka haddii la tashaday oo mashaayiikhdii dowladda hayay iyo raggii kaleba iyo odayaasha guddiyada qaarkood aan tashanay, waxaa la isweydiiyey: warbahashma sanadlahaas baanu ku daynaa mise waxbaan ku darnaa? Waxay noola muuqatay sanad ka sana inaysan nagu filnayn. Ardadaan haddaan u macaansaday oo wax dhadhamiyeyna haddii saa looga tago, laga yaaba haddee inay iska halmaamaan ama ka xiisa dhacaan. Qorshaha marka macallimiinta haddaanu la tashannay, waxay bixiyeen wakhtigoodii ay jaaniska heli jireen oo ay nasan jireen oo jimcada iyo khamiista ahaa, bay waxay ballan qaadeen wakhtiga iyaga ahi isagoon shardi ku xirnayn inay ardadii dowladda usii wada halkay uga sii wadaan, casharada u kala nidaamiyaan, machad asaasiyana loo furo. Waayo ardadu maalmaha kale gelinka horena gelinna qur-aan bay aadaan, gelinna waxay aadaan waxa aanu isla ognahay oo iskoolka la yidhaahdo, oo ardayga isagoo nikaada baran ba aad geynaysaan, dhammaanteen waa laga wada geynaya. Marka labada gelin maadaama ay mashquulsan yihiin, habeenkiina qur-aan diyaarsiya, waxaa labadaa maalmood waa waqti badan, alxamdu lilaah.
Ayaa la ogeysiiskaasaan bixinayna. Ardadana waa la shirin, kuwii nala joogay waa la tashan, arrinkaa ka warrama baanu niriyo, waxay yidhaahdeen waa diyaar baanu una. Diiwaangelinta marka xafiiskay ka socotaa, beri laga bilaaba waa isdiiwaan gelinaysaan insha Allah. Maamulaanu u samaynay, aanu niri hawshaas adaa dowladaasa u xilsaaran tahay. Raggii ayaguna la shaqayn lahaayoo ardada waxbari lahaa iyaguna waa diyaarinay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaa inta waalidku yimaado magaciisa qorto, teleefonkiisa qorto, ilmihiisana uu keento, kana warhayo, yani halkaa xiriir asaga iyo xafiisku ay sameeyaan. Kaa waa ogeysiis aan bixinayno. Midda kaleoo ku saabsan dacwada si caam ah, dacwada baadiyaha laga hadlay, walaalayaal, horta runtii culummadu waxa la yidhaahdo mas-uuliyadda ugu horreysa ayaga ku dhacaysa waa sax. Dadka miyiga ayagaa la rabaa inay wax baraan, kuwa magaalada ayagaa la rabaa inay wax baraan, kuwa yaryar ayagaa la rabaa inay wax baraan, dumarka ayagaa la rabaa inay wax baraan, raggana ayagaa la rabaa inay wax baraan, inay dacwada qaadaan. Laakiin kaalinta kale oo odayaasha iyo kaalinta ganacsatada iyo kaalinta iyaguna waa inay kaalintooda u diyaargaroobaan. Baadiyayaashaasi waxa ku filan hal macallin oo tuulooyin ama dad isu dhow dhow loo geeyo, la yidhaha macallinka ah halkaa joog oo dacwadaa bar oo waa kaa itixaamanayna ardada oo dadka diinta inoo bar. Annaguna wax yar yar inta isugu darna anagu maarata waa wax la samayn karayo wey, laakiin waa wax u baahan in laga wada tashado u baahan wey. Haa, annagu waa qaadanaynaa gaabis inaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaanu buraashadaha iyaga ubooyinka iyaga ambiyeysano, sida uu Sheekh Siciid Cabdifirin oo halkaanu ka sheegay. Diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala inaanu dhaliishayadana qaadano, dadaalkana aanu galno. Laakiin mar kasta waxaan laga maarmin garab. Hadda dowladda halkaa lagu qabtay aad arkaysaa biya barka socotay, inta qof ka qayb qaadatay Ilahay bay u xisaabsantay. Oo waxaa ka qayb qaatay hooyooyin, waxaa ka qayb qaatay gabdha macallimiina, waxaa ka qayb qaatay wiilal macallimiina, waxaa ka qayb qaatay culummo, waxaa ka qayb qaatay odayaal, waxaa ka qayb qaatay guddiya. Saasoo kale wixii loo qabtaa dee way fulayaan, laakiin wixii aan la iska kaalmaysan hal qolo waxba ma qaban karayso.